Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inta dalkii hooyo jirto iyo inta dibadaha joogto. Waxaan ku salaamay markood, mar labaad, mar saddexaad, salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaalow, maanta waxaa weeye Saturday, 17ka May 2025. Walaalayaalow, aniga waa ladnay, awlaadana way ii fiican tahay. Waxaa jiray ballanqaad kanaalkayga. Horta channelkayga waxaa way Advice Channel, saan horeba idinku sheegay. Marka mar hadduu advice ba yahayba, haddii cunto karintana kama maqno, oo si caafimaadka aan idin maaragtay, caafimaadka inaan ka hadlo, oo cuntada caafimaad kale in la cuno inay fiican tahay, oo cuntada caafimaad darradana la iskaga dheeraado. Marka aan idin tuso waxyaalaha oo maaragtay caafimaadka laga helo cuntada ah iyo waxyaalaha maaragtay caafimaad darrada ah in marka adiga moodayso inay dhibaato kuu keeno oo dhibaato kuu keenahayo. Marka taas horaaban usoo sheego, Abriil baan cajal soo geliyey oon idin dhahayo maarata waxaan bilaabi rabaa cunto, waxaan ka hadli rabaa aydan dhahay cunto karintii baan soo dhigi rabaa. Marka walaalayaal, caawa waxaan rabaa update idin siiyo waxaa kalifay inaan dib u dhacay inaan idin sheego. Walaalayaalo, waxaa keenay hooyaan ahay horta, cawlaad baan haystaa. Marka danaha adduunka gurigayga unbaan ku yar mashquulay. Marka laakiin insha Allahu tacaala bilmaal kariim, Juun meesha lagu gaaro 30keeda waxaan start garayn rabaa cunto karintii inaan marka idinla socodsiiyo. Caawana usoo galay, laakiin waa biyo kama dhibcaan. 30ka Juun hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon meydka cafiya la idhihin, waxaan bilaabahayaa anoo dharyahayga wataa idin soo galay hayaaba, waaba itusoo itaabsi. Ta labaadna waxaan idinka codsa, waxaan idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh, karaamada leh ii daawatiin. Tan saddexaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad subscribe-ga ii saartiin iyo share-ta iyo like-ta. Walaashiin baan ahay, haddii waxba idinma yeelayso, anna wax galma iitoo dhag iiga siiya. Ta kale waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaaliyey, hadda cajirka markaan ka baxo cajir kalan soo dhigi rabaa oo ka hadlahaya isna caafimaadka un. Marka walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan idin dhaho, haddii caafimaadka ha la ilaashado. Soomaaliyay, caafimaadka ha la ilaashado. Haddiinan caafimaadkiina ilaashanin, de walaalayaalow, noloshiina waa ka kac. Adigaaba isu horseedayaba cimri deg deg adaa isku horseedaya. Waayo caafimaad la-aanta waxay keentaa cimri deg deg. Cimri deg degana wuxuu keenaa cudurro. Cudurradana dee ninba saacadiisu ku dhintaaye. De walaalayaalow, mar haddaad cudur la nooshahay adoon dhimanin oo hada saacaddaadaad ku dhimanaysaa, laakiin adigoo nool baabad la yaacanto, waad dhimatayba. Marka waxaasaa walaashin ay ka duulaysa, anoo taa ka duulahayo yaan raa walaalaha inaan wax allaala wixii aan maaragtay lay wax galmay u tahay oo waa un baraarujin. Idinka waa ogtihiin, faraska asagoo urd usha lagu dhuftan bay iga tahay. Marka walaalayaalow, khayr badan baa idiin rajay. Waano walaashin Aamine e. Salaamu calaykum waraxmat. Intaan cajalkan cajal kale ku xiga ku kulmayno, walaalayaalow, aad baan idiin jeclay, waan idiin duceynaa. Cimri dheer, cibaadalo caafimaad la Allah idin siiyo. Soomaali inta dhibata Allah u naxariisto, inta xanuunsana Allah caafinimo walba siduu jeceliyo khayr badan Allah u yeelo. Walaalayaalow, isma gudubnaa idin lehay. Waa walaashin Aamino. Gacmaha isqabsano. Walaalnimada waa wehel, waana maaragtay dhismaha nolosha adduun iyo aakhira waxa lagu guulaysto waa walaalnimada. Marka kuwii iscafiyey oo maaragtay gacmaha isqabsay Allah naga dhigo oo istaageeray. Marka walaalayaal, waana walaashin Aamine. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, inaan idinka tago waaba igu adag tahayba, laakiin waxaa weye xilli fiid baa lagu jiraa. Hadday dharaarta idinla sii joogi lahaa. Waana walaashin Aamine. Waxaa idinla intaan cajalkan cajal kale ku xiga ku kulmayno, assalaamu calaykum. Waxdii la iga beeray, assalaamu calaykum. Dahabkii la iga beeray, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo maxay isla socod dambe cajalkan cajalka ku xiga, insha Allahu tacaala wabilmaahi alkariim.